Reerka la yidhaahdo Xawaadle waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, Hiiraan bay soo degeen, qolooyin Booran ah ee Oromaha ayay halkaa kula dagaalameen. Reerka la yidhaahdo Abgaal, imaarad ka jidhay 400 sano magaalada Xamar oo la yidhaahdo imaaraddii Caa'ilatulmansuur, reer Aala Mansuur bay la dagaalameen. Nin Yacquub la dhaho baa horkacayay, dulmi fara badan bay ka tirsanayeen. Imaaraddaa halkaasay ku baaba'day. Yacquub baa la wareegay magaaladii Xamar, 14 sano ka talinaya. Beelo ka mida beelaha Absame waa ay soo qaxeen, iyagana koonfur bay soo aadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, beelaha Harti beelo ka mid ah iyagana sidoo kale ganacsi bay Zanzibaar la lahaayeen, xagga badda ayay ka soo qaxeen, waxay soo galeen dhulka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose marka waxaa ka jidhay boqortooyo la yidhaahdo Shunguwaaya. Boqortooyada iyada ah xilli ay hana qaaday oo ay u diyaargarowday inay dhul fidsato bay ahayd. Dhul fidsigeedii iyo dadkan hayaamaya baa ishelay, dagaallo taariikhda galay oo loo yaqaano dagaalkii Ajida, oo Soomaali oo dhan, Soomaali beelihii Soomaalida ahaa oo dhanah iyo reerkii Shunguwaayo oo dhanah baa halkaa ka dhacay. Dagaalladaas Soomaalidu waxay u yaqaaneen dagaalkii Ajida. Waa la wada socday. Nimanka Soomaalida ciidamadooda hogaaminayana waxay ahaayeen beelaha Tunnida ah. Calaa ayi xaal, hayaankaas isna ku dheeraan mayno, intaasaan kaga tegaynaa. Qarnigaas waxaa kaloo bilowmay bartamihiisii sahamadii reer Yurub, maadaama doonyihii iyo ganacsigii uu ku soo batay meesha. Waxay degeen Cadan 1938-kii. Cadan bay Ingiriiskii waxay ka dhigteen saldhig ay ka qaataan doonyihiisa aadaya Far East iyo Hindiya iyo meel ay kusii nastaan, shidaalka ka qaataan, raashinka ka qaataan, wixii sahayay u baahan yihiin ka qaataan. Cadan marka waxay noqotay meel camiran. Waxaa dhacday Badweynta Hindiya iyo Badda Cas meeshay iska galaan hirar waaweyn baa kaca. Doonyaha waa tabar yaraayeen, waxay ku soo dhowaan jireen xeebta. Markay soo dhowaadaan, dadka Soomaalida dhallinyarada badanaa waa qafaalan jireen, qaab burcadbadeed oo kale ah. 1825-kii markii u horreysay Ingiriiska uu Soomaaliya damco ama xiiseeyo markaasay ahayd. Doon la yidhaahdo Maryaan yaa waxaa lagu afduubtay Berbera. Dadkii la socdana waa la laayay, hantidiina waa la dhacay. Isagoo doontaa daba socda waa markii u horreysay ay yimaadaan Soomaaliya 1925-kii. Berner nin la dhaho baa qabaa'ilkii meesha deganaa la saxiixday in ammaanuu ka helo kow iyo inay magdhow siiyaan, haddii kale waa ku soo duulaya. Iyagayna waa oggolaadeen. Markaasaa waxaa bilaabatay in Soomaaliya la xiiseeyo. Xiisihii isaga ahaadba meel buu marayey, wuxuu ku dambeeyey markii la furay Kanaal Suways. Horta qarniga bilowgiisii waxaa kaloo soo guuray saldanadii Camaan. Ninkii suldaanka ah wuxuu soo degay Zanzibaar isagoo daba socda ganacsiga xooggale oo Afrika uga socday, gaar ahaan xubnaha duurjoogta iyo iibsiga bani aadanka, dadkii addoommada la dhahaya. Dadka Afrikaanka nimanka kaaba qabiilada ay lacag siiyaan ama wax dhaldhalaalaya, waxay u soo ururiyaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada. Ganacsi xoog leh halkaa uga furaa. Ganacsigii buu u soo dhowaaday saldanadiisii intuu u soo raray Zanzibaar. Markuu u soo raray, wuxuu la xidhiiray xeebihii koonfurta ku yiil ee Soomaaliya, Xamar, Baraawe, Kismaayo, Marka, kulli wuxuu geystay rag mas-uul uga ah Soomaalida. Wuxuu ugu sheekeeyey nebiga calayhi salatu wasalaam durriyaddiisii baan ahay, nin islaam aan ahay, maadaama aana sharaafaha iyo oggolaada inaan dusha idinka maamulo. Dadkuna reer miyi bay ahaayeen, waa iska oggolaadeen. Weliba magaalooyinka Carab baa deganaa oo maaragtay dhankiisa ahaa. Adigoo alxaasil, Ninkaa isagaa markii ay xoogagii reer Yurub ku soo bateen baddii, xiriir bay la yeesheen. Ciddii u horrayso xiriirka wanaagsan la yeelatay Ingiriisku ahaa, ciddii labaad waxay ahayd Jarmalka, ciddii saddexaad Talyaanigu ahaa oo goor dambe yimid. 1885-kii bilowgeedii yuu Talyaanigu wuxuu ka codsaday in uu ku soo wareejiyo degmooyinkan koonfurta ah. Waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi diidmada iyadaa ihaanaba laygu sameeyey, marka waa inaan kugu soo duulaa jasiiraddii. Marka iyadaa ma nooleen Sayid Siciid, wiilkiisii Barqash baa noolaa. Ingiriiskaa kala dhex galay oo u dallaalay, yidhi ogolow, lacag intaa la egna ka qaado. Waayuhuu yidhi. Waxaa jirtay xuduudda Soomaaliya oo dheer sahamo fara badan baa ku socday. Sahamadaas waxaan ka xusaynaa qaar ka mid ah si aan u ogaano xoogga ay lahaayeen sahamadu. 1843-dii Captain Robert Morley ayaa wuxuu soo booqday Jabuuti. Dhulkaa Jabuuti ayuu ku lugeeyey. Roch Araico 1839-kii iyo isaguna Jabuuti soo gaaray, ilaa Shaw uu socday. Lieutenant W. C. Barker 1840-kii xeebta badda Cadan buu ku lugeeyey. Lieutenant W. Christopher 1843-kii buu isagana Badweynta Hindiya xeebteeda raaco ku lugeeyey. Lieutenant C. J. Cruttenden adigu xeebta badda Cadmeed buu oo dhulka ah buu ku lugeeyey. Charles Julian 1848-kii muddo sanada buu wuxuu la joogay boqortooyadii Begediga, buug weyn oo taqriiban 1000 safxadoodana uu ka qoray. Lieutenant Richard F. Burton Berberuu ka soo degay ilaa Harar ayuu ku lugeeyey. John H. Spike 1863-dii sidoo kaleento. Count Porro oo Talyaaniya 1880-kii galbeedka Soomaaliya ku lugeeyey. Corp oo Jarmala 1885-kii webiga Jubba uu raacay ilaa isagoo doonayay meesha uu ka soo bilowdo inuu gaaro. Nimankaas iyo niman kaloo fara badan sahamay ahaayeen. Waxay raadinayeen meelahay abbaaranayeen, meelaha dadka ku badan yahay, meelaha biyaha ka bilowdaan, ganacsiga dadka, noloshooda, haddii Alla kuuron yahay, waxyaabaha khilaafaadka ay dadka isku hayaan, waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin, taariikhaha dhow ay leeyihiin. Waxaasay markoodii hore xiisaynayeen. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen runtii, waxba hadda sii geli mayno. Adigu waxaa dhacday 1865-kii ilaa 75-kii Kanaal Suways baa la qoday oo la furay. Kanaalka isagaa wuxuu soo dhoweeyey isu socodkii Badweynta Hindiya iyo doonyihii ka imaanayay Yurubta Galbeed. Doonyaha Yurubta Galbeed ka yimaada Koonfur Afrika ay ka soo jiiroon jireen. Columbus, magaalada Sri Lanka iyo caasimadda iyo London, intaanan kanaalka la furin 18,000 oo kilomitir buu markabku soconayay, 18,000. Kanaalka markii la furayna 7,000 keliyuu noqday. Macnaha wax kala bar ka yar bay noqotay. Taa iyadaa waxay kor u qaaday xiisihii degaanka iyaga loo qabay, waayo maraakiibtii oo dhan baa waxay noqdeen kuwo waddadeennii soo mara. Arrintaa iyadaa xoogagii reer Yurub waa ay isku qabsadeen. Waxyaabaha keenay fadhigii Belgium ee dhacay 1879-kii taasay ahayd. Dabadeedna fadhigii Berlin 1885-kii. Fadhiyadaas waxay ahaayeen waxaa lagu qaybsanayay Awooddii dhulalkan looga talin lahaa. Dhulalka la qaybsanayay dhulkeenna ka mid noqday. Nasiib darro, saddex xoog oo shisheeya: Faransiiskii Jabuuti buu qaatay, Ingiriiskiina waqooyiga, koonfurtana Talyaanigii. Waxaa intaa weheliyey boqortooyadii Etoobiya, iyadana damac kaga jiray dalka galbeedkii bay ka soo sikatay. Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay ayaa qarnigii 19aad dhammaaday. Waxaa bilowmay qarnigii 20aad.